Horumarada kala duwan ee ka tisqaaday magaalada Burco waxa ay la tallaabsanayaan wakhtiga. Shacabka gobolka oo iskaashanaya ayaa hirgeliyey horumar la taaban karo oo ay ka sameeyeen gudaha iyo daafaha magaalada. Dhismayaal dhaadheer oo laga hirgeliyey shaaracyada waaweyn iyo bilicda goobaha ganacsiga oo hadda la tallaabsanaya kuwa caasimadda ayaa ku soo jiidanaya marka aad dhex lugaynayso magaalada. Hase yeeshee, gobolka Togdheer iyo magaalo madaxdiisa Burco oo ah caasimadda labaad ee Somaliland ayaa si weyn u tabaya kaalintii dhinaca horumarka ee dowladda dhexe ee Somaliland. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco waa tusaalaha koowaad ee markiiba indhahaagu qabanayaan. Waxa uu xidhnaa ku dhowaad 10kii sannadood ee lasoo dhaafay, welina xukuumadda Somaliland ma hirgelinin qorshe dib loogu dhisayo. 12kii bishii toddobaad 2017 ayuu garoonka soo booqday madaxweynaha hadda Muuse Biixi Cabdi, oo wakhtigaas ahaa guddoomiyihii iyo musharaxii madaxweyne ee xisbiga Kulmiye. Hadal uu maalintaas warbaahinta siiyey waxa uu ku ballan qaaday in xukuumadda uu soo dhisayo haddii uu guulaysto ay sii amba qaadi doonto dibudhiska garoonka oo markaas socday. Hase yeeshee, in ku dhow 4 sannadood oo madaxweyne Biixi uu talada hayay waxaa istaagay dibudhiskii garoonka ku socday. Saddex jeer oo madaxweynuhu safar ku yimi Burcana xataa ma booqanin, taasoo ay su'aal geliyeen bulshada gobolku.
Horta xisbiyada marka laga da Kulmiya wuu bilaabay. Haddii iminka madaxweynuhu waa wuxuu dhahay waa resign gareeyo, waa nasanaya. Kulmiya de wixii wada waa continuation, waa sidii qorshayaashii u socday. Dee qorshe u socday meeluu ka jiraba, hadduu Leeyahay Cabdi ka jiray iyo hadduu Ceelaya ka jiray iyo hadduu Burco ka jiray iyo hadduu Hargeysa ka jiray, mashruucii socdaa dee Kulmiya continuation waa hawl oo u dhamaystirmaya isaga, kaasi waa xeerku ku jira.
Dayactir kooban oo lagu sameeyey dayrka garoonka iyo xayndaabka dhulka uu ku fadhiyo oo ay iska kaashadeen shacabka Burco iyo xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa ugu dambeysay howl laga qabto garoonka. Telefishinka Sahan ayaa isku dayey inuu xidhiidh la sameeyo Sheekh Cali Mawliid oo ah guddoomiyaha guddida dibudhiska garoonka, balse nooma suurtogelin. Marka laga yimaado garoonka, meesha ugu weyn ee dakhligu ka soo galo degmada Burco waa saylada xoolaha oo ah tan ugu weyn Geeska Afrika. Madaxda degmada ayaa in badan ka hadashay cabasho ay ka qabaan xoolaha Burco oo lagu cashuuro magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Cabashadaas soo gaadhay golaha wakiilada Somaliland, hase yeeshee iyaduna waxay noqotay hal bacaad lagu lisay.
Karaa Somaliland degmooyinkooda waaweyn eeda ina waa paralyze, ina waa nooc parasite. Xeerkaa 12 baa la yidhahdaa, mushkati baanu ka nahay, baarlamaankaa og, madaxtooyadii hore ee maaragtay dee waqtigeedii dhammaaday baanu in badan uga ashkatoonay. Wasiirada maaliyadda iyo wasiirada arrimaha gudaha ee wasiirada maanta jooga ka horreeyey baanu in badan uga dacwoonay, waana ka hoos qaadi waayey.
Inkasta oo shacabka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer iyo guud ahaan gobolkuba ay horumar weyn ka sameeyeen dhinacyada dhaqandhaqaale, bulsho iyo weliba nabadgelyo ee gobolka guud ahaan, haddana bulshada gobolku waxa ay si weyn u tabaysaa kaalintii dowladda dhexe ee Somaliland. Inta badan wasaaradaha iyo hay-adaha laamaha dowladda Somaliland kuma laha gobolka Togdheer xafiisyo ay bulshadu u soo adeeg doonato, arrintaasoo kaliftay in adeeg kooban ay shacabku u doontaan gobolada kale ee dalka, gaar ahaana magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Arrintaasina waa mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee bulshada gobolka ka hortaagan horumar ballaadhan oo ay sameeyaan. Khaalid Mahdaleeli, Sahan TV, Burco.